Dhallinyaradii Soomaaliyeed halis weyn ayay ku jiraan, bad iyo bari ayaana lagu kala ugaadhsanayaa iyadoo magacyo loo kala bixiyey. Siyaasiyiin mucaarad iyo muxaafidba ka hadlayana ma jiro, kuwa maamul goboleedyada iyo kuwa madaxda dowladda federaalkaba wax aan bulshada manafacaad u lahayn oo bulshada dhexdeeda aan waxba ka goynaynin bay maantao dhan isku haystaan oo isku aflagaadeynayaan oo ay isku dhadhegan yihiin oo maantao dhan war-saxaafadeed laga soo saari oo maantao dhan laga shiri. Dhalinyaradii Soomaaliyeed, dadkii Soomaaliyeedna iyagoo meel walba bad iyo bariba ku dhiban oo ku dhammaanaya oo lagu weerarayo oo waxa weeye baddu laqayso ayay waxa weye meel walba meydkoodu daadsan yihiin oo dhibaatadoodu ay taallaa. Hal siyaasi oo ka hadlayana ma jiro. Arrin la yaab laa taagan run ahaantii oo dadkeenna haddaan laga gaadhin dhibaato ku ah. Isbahaysiga siyaasadeed ee hadda la dhisay wax badan ayuu ka bedeli doonaa culayska siyaasadeed ee maanta Soomaaliya ka taagan. War soo dhawaada saaxiibayaal, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, waqti walba inay tahayba wanaagsan. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku dul istaagi doonaa dagaallo iyo weliba ismariwaa adag oo maalmo ka taagnaa xeebaha Soomaaliya, taasoo u dhaxaysay ciidanka howlgalka Midowda Yurub ee badda Atalanta ama Atalanta loo yaqaano iyo sidoo kaleeto dhalinyaro Soomaaliyeed oo is-abaabushay oo loo bixiyey Budhcad Badeed, Budhcad Badeed loo bixiyey, oo sanado badan lagu dhibaateynayay xeebahooda, iyaga naftirkoodana sumcad xumayn iyo waxa weeye suura xumaynba ku hayay baddeenna Soomaaliyeed. Saldhiggii ugu weynaa ee dhalinyaradaasi iyo xarumihii ay kasoo duulayeen baa hadda la yskugu galay. Khatar weyn ayaa soo socota, waan dul istaagi doonaa halka ay wax marayaan weerarkaasi. Waxaan dhanka kaleeto rabaa inaan mid iyo laba ka dul istaago maxaa keenay horta inay dhalinyarada Soomaaliyeed burcadbadeed noqdaan ama loo bixiyaba magaca isaga. Maxay tahay sababtu? Dhalinyaradan maxay ka dagaashan yihiin? Maxay diidan yihiin? Maxaase looga haystaa oo ay u dagaalamayaan oo ay maalin walba ugu dhammaanayaan gudaha badda? Iyadana bal waan soo qaadan doonaa. Dhinaca kaleeto, doorkii dowladda federaalka iyo tii maamul goboleedba waa maqan yahay. Cid ka hadlaysa ma arkaysa dhalinyarada Soomaaliyeed ee ama wax weeraraya ama waxa weeye la weerarayo, kuwa badda ku dhammaanaya, tahriibaya, wax ka hadlayaay ma jiro. Maxay tahay iyadana sababta? Waan dul istaagayaa. Isbahaysiga cusub, xisbiga Haybad Qaran loo bixiyey, siyaasiyiinta badan ay ku midoobeen iyo ku dhawaaqista musharaxooda ay dhisayaan ama iyadana bal waan soo qaadan doonaa saameynta uu yeeshay, hadalhaynta iyo falcelinta ka dhalatay iyo sida loo arko ee siyaasiyiinta iyo dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ay u arkaan, rajada ay leeyihiin, iyadana waan soo qaadanaya. Soo dhawaada idinkuna, aragtidiinan igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabee dagaal maalmo qaatay, ismariwaa adag oo cakirnaana oo ka dhacday gudaha badda Badweynta Hindiya ee Soomaaliya, xeebaha Soomaaliya, taasoo u dhexaysay ciidamada ilaalada xeebaha ee markaasi Midowda Yurub iyo dhalinyaro Soomaaliyeed oo is-abaabushay oo magacooda loo bixiyey Budhcadbadeed ayaa weli ka taagan xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan weliba dhinaca Puntland ayayna ugu badan yihiin. Dhalinyarada maalmihii ugu dambeeyeyba weeraro ayay soo laba celiyeen. Waxa ay qafaasheen maraakiib, kuwo ay ku guuldaraysteen iyo kuwo ay ku guulaysteenba. Marinbiyoodyadaasi Soomaaliya ayay isbaadho dhigteen oo ay u taaleen. Waxa ayna dhalinyaradan ka abaabulan yihiin gudaha Soomaaliya ayay ka abaabulan yihiin. Micnaha waa dad Soomaaliyeed, dad meel kale ka imaaday maaha. Ciidamada ilaalada ee Midowda Yurub iyo weliba kuwa Hindiya ayaa weeraro isdaba jooga ku qaadayay dhalinyaradaasi, waxayna ugu dambeyn ku guulaysteen in intay doomo qaateen ay tageen saldhigyadii ay kasoo duulayeen dhalinyaradaasi, dadkaasi Soomaaliyeed ee markaasi weerarka ay kasoo qaadayeen. Dhalinyaradii meesha waa ka baxsatay, dhimasho lama soo sheegin, dhaawacna lama sheegin, balse ismariwaa iyo weliba israsaaseyn xooggan ayaa dhex martay. Ciidanka ilaalada ee Midowda Yurub oo maraakiibta quuso wata ayaa sheegay in ay ku raad joogaan dhalinyaradaasi budhcadbadeeda, ayna iska kaashanahayaan iyaga iyo mas-uuliyiin Soomaaliya sidii sharciga loo horkeeni lahaa. Horey waxaan ogsoonayn in Hindiya dhowr iyo 30 Soomaaliya intay ka qabatay baddeena dhexdeeda inay geysay dalkeeda oo ay ku maxkamadayso, ilaa iyo hadda ay maxkamada waxa weeye ay ku jiraan Dalkeeda xabsiya ay ku jiraan oo inay dhinteen iyo inay nool yihiin midnaan laga warqabin. Haddaba budhcadbadeedan maxaa keenay? Doorkii dowladda federaalka iyo tii maamul goboleedyada mee? Siyaasiyiintu maxay uga hadli laayihiin? Waa arrintaa aan uga gol leehay muuqaalkan inaan xaqiiqada aan ku dul istaagno. Dowladdii, madaxdii dowladda federaalka iyo kuwii mucaaradka ee Soomaaliyeed ee xilalka kala duwan soo qabtay, kuwii maamul goboleedyada, waxay dhammaantood ku mashquulsan yihiin kursiga iyo siday uga soo noqon lahaayeen. Wax kale, mas-uuliyad kale oo laga hadlayo ama laga doodayo, warseen ka yeellaa iyo sideen samaynaa, ma jirto. Haddii dhalinyaradan ay halis yihiin oo ay kooxaha argagixisada la mid yihiin, in dowladdu ay ka hadasho oo ay madaxdu ka hadlaan oo la iska kaashado oo baaqiyo la diro oo la yidhahdo dhalinyaradu ha ka soo baxaan, ha ka waantoobaan, war duulaan baa la qaadayaa, war ha ku dhimanina in la yidhaahday ahayd. Hadday saxan yihiinna, in ajaanibta weeraraysa laga qabtoo la yidhaahdo: war dadkaanada maxaad weeraraysaan? Baddooday ka shaqaysanayaan, baddooday waxa weye ka qaraabanayaan, doomahan iyo maraakiibtan sharci darrada iska celinayaan, maxaa dadkaanada ku haysataan in la yidhaahday ahayd. Labadaba waxgal bay u noqon lahayd dhalinyaradaa Sooma.